Shirkan ayaa waxaa furay wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Boos Mire Maxamed, waxaana kasoo xaadiray hogaanka sare ee dalladda uu hogaaminayo guddoomiyaha dalladaasi Cabdicasiis Siciid Saalax. Kalfadhigan oo ah kii 36aad islamarkaana socon doona muddo 2 cishaa ayaa waxaa la qabtaa afartii biloodba mar, iyadoo lagu lafaguro qorshayaasha horumarineed ee dalladda. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha fulinta dalladda SONYO Cismaan Cumar Miigane, waxaana uu faahfaahiyey kalfadhigan iyo waxyaabaha looga gol leeyahay.
Inaan mar kale isugu nimaadno kulanka noocan ah oo ah kii 36aad ee caadiga ahaa ee afartii biloodba mar la qabto. Waxaanan aad iyo aada ugu mahad celinaynaa wasiirka wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha Boos Mire oo runtii waqtigiisa qaaliga aan soo siiyey, iyadoo dalladda SONYO ay tahay baal ka mid ah baalashaas ay xoog u wada shaqeeyaan wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Halkan kulankoogii 4 biloodlaha ahaa ee dib loogu gorfeynayey runtii waxyaabaha 4ta bilood ee hore lasoo qabtay, sidoo kalena lagu daraasadaynayo ama la dhigayo qorshaha 4ta bilood ee runtii soo socda.
Dhinaciisa guddoomiyaha dalladda Cabdicasiis Siciid Saalax waxa uu sheegay in shirkan dib eegis lagu samayn doono inta uu socdo mashaariicdii dalladda loogu dhibay dhallinyarada iyo sida ay u fuleen.
Shirkan sidii caadiga ahayd waa shirka lagu eego, lagu odoroso siyaasadaha dalladda, wax lagaga bedelo meelaha siyaasaduhu kasoo noqdeen, lagu jaangooyo waxqabadka soo socda, lagu xisaabiyo wixii la qabtay intii la kala maqnaa ee goluhu kala maqnaa. 2 cisho ayaan halkan fadhiyi doonaa. Sidii dastuurka SONYO ku xardhan, waxaanu aada u eegi doonaa wixii ay qabatay waaxda fulintu oo runtii u baahan isla xisaabtan, ka dabatag. Dhalinyarada barnaamijyadii loogu dhiibay dalladda sidii loogu talagalay ma loo fuliyey? Targetskii iyo halkii la hiigsanayey iyo isbedelkii loo baahnaa ma la gaadhay? Haddii la gaadhi waayo, maxaa loo gaadhi waayey? Waxaan odhan karaa waa madalaha koowaad ee isla xisaabtanka uu ka dhaco, maadaama golahan yahay golaha sare, isla markaana golaha ka mas-uulka ah dalladda inta la imanayo shirweynaha. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya fursaddan anoo ka faaidaysanaya Maxamed Jaamac oo runtii la magacaabay guddoomiye ku-xigeenkaygaasi. Runtii ninaanu sahnay buu ahaa. Waxaan ku ammaani karaa wada shaqeynta, horumarinta danta guud iyo kadaalis la-aanteeda. Mar kasta oo howlgalo runtii waan yacni Maxamed energy ku jiray waan la yaabi jiray. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa.
Gabagabadii wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha Boos Mire Maxamed oo kalfadhiga si rasmi ah u furay waxa uu soo jeediyey in la mideeyo dadaalada wax loogu qabanayo dhallinyarada.
Aad baan idinku mahadnaqaya mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaynu ku wada shaqaynaynaa siyaasadda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xagga dhallinyarada. Waxaan jeclahay intaanu weliba xidhmin shirkiinu inaynu isku wada nimaadno, dadaal badan inaynu qabanno sida uu madaxweynuhu ballan qaaday, innaguna dee aynu nahay fuliyayaashii. Marka waxay u baahan tahay aada iyo aad inaynu iskugu keenno xooggeenna, isla markaana aynu coordinate garayno wixii aynu qabanay. Annagu aad ogtihiin oo xagga sportski waxaanu kasoo qabanay waa aada iyo aad bay u muuqdaan. Xagga dhalinyarada lafteeda kama waxlayin, siyaasaddii waataynu wadno iyadoo 19 ka dhammaanaysa haddii alla yidhaahdo. Aad baan idinku mahadnaqayaa.
Maxamed Xasan Daacad, Saab TV, Hargeysa.